Warbaahinta maxalliga ee dalka Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay qoray warar sheegaya in ciidamada cusub ee badda Itoobiya saldhig looga dhigayo waddanka Jabuuti. Wargeyska The Capital ee ka soo baxa dalka Itoobiya ayaa ku waramaya in taliska ciidanka badda laga dhigi doono magaalada Bahardaar ee gudaha Itoobiya, saldhigana looga dhigi doono dalka Jabuuti. Inkastoo dowladda Itoobiya aysan si rasmiya u shaacin halka uu noqonayo saldhigga ciidamadooda badda, haddana sannadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray warar sheegaya in saldhig looga dhigi doono dalka Eritrea, Jabuuti ama Suudaan, iyadoo dadka qaarna ay hadal hayeen Soomaaliya. Wargeyska oo soo xiganaya ilo dowlada ah ayaa sheegay in Itoobiya ay go'aansatay in saldhigga ciidanka badda laga dhisayo dalka Jabuuti, sida uu wargeysku qoray. Arrintanna waxaa lagaga hadlay kulankii ugu dambeeyey ee uu Abiy Axmed ku tegay dalka Jabuuti, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Qaar ka mid ah warbaahinta Itoobiya waxay ku warameen in dowladda Faransiiska ay Itoobiya ka caawinayso dib u dhiska ciidamada badda oo la kala diray sanadkii 1991-kii, kadib markii Eritrea ay ka madax bannaanaatay Itoobiya, halkaasi oo saldhig u ahayd ciidamada badda Itoobiya. Hase yeeshee warkaasi waxaa beeniyey safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Maxamed Idris Faarax. Warkaasi waa war jaraa'idada Itoobiya dhex socda, kuwaasi oo sheegay in ciidanka badda Itoobiya ay saldhig ku yeelanayaan Jabuuti. Warkaasi ma ahayn war rasmi ah, ayuu yidhi safiirku. Maxamed Idris Faarax ayaa intaasi ku daray: ma hayno wax heshiis ah oo labada dowladood ay isla gaareen. Haddii ay noqoto in heshiis la gaarana, wuxuu noqonayaa heshiis saddex geesood ah oo dhex mara Faransiiska, Jabuuti, Itoobiya. Sidaasi waxaa BBC da u sheegay safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Maxamed Idris Faarax. Safiirka ayaa sidoo kale BBC da u sheegay inuu jiro wadahadal arrintaasi ku saabsan oo labada dhinac dhex maray, laakiinse wuxuu ku dooday in aan go'aan laga gaadhin ilaa hadda soo bixin. Waxay ahayd dalab ka yimid ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo doonayay in ciidankaasi la dejiyo dalka Jabuuti. Waxaa soo socdana wakhtiga ayaa inoo sheegi doonaa, ayuu hadalkiisa ku daray safiirku. Itoobiya ayaa horaantii sanadkan sheegtay in ciidamada badda ee la kala diray ku dhowaad 30 sano ka hor uu dib u soo celinayo, dhowaana shaqadooda bilaabayaan. Sarreeye guud Birhaan Juulaa oo waraysi la yeeshay wargeeska Adid Siimaan oo afka dowladda ku hadla ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ka shaqaynayso sidii ay u dhisi lahayd ciidamo adag oo badda ka howlgala. Ciidamada badda ee ay Itoobiya dhisanayso waxay noqon doonaan kuwo tababar casriya leh, islamarkaana qalabkii ugu dambeeyey ciidamada badda adeegsada, ayuu yidhi. Itoobiya waxay sidoo kale leedahay machad lagu tababaro xirfadayaasha badda, waxaana sanad kasta ka soo baxa 500 oo qof oo leh xirfado kala duwan, waxaana la qorshaynayaa in tiradaasi la gaarsiiyo 1000 qof. Madaxweynaha Emmanuel Macron Maru booqashada uu ku tegay Addis Ababa waxa uu sheegay in ciidamada badda Faransiiska u dhisayo dowladda Itoobiya. Macron wuxuu Itoobiya la saxeexday heshiis ku kacaya malaayiin dollar oo ah dhanka milatariga ah, gaar ahaan Faransiisku uu gacan ka geysto dhismaha ciidamada badda oo ay Itoobiya yeelanayso dhowr iyo 20 sano kadib. Aragtida Soomaalida, Somaliland iyo Soomaaliya. Dalka Soomaaliya oo leh badda ugu dheer ee geeska Afrika, islamarkaana ka mid a wadamada ugu badda dheer qaaradda oo dhan, ayaa dadkiisu dareen aan la yaraysan karin ka qabaa ciidamada badda Itoobiya oo dhismahoodu la kowsaday isbeddelka maamul ee ka dhacay dalka Itoobiya sanadkiina dhaafay. Dareenka Soomaalidu waa mid shaki ah oo ay ka qabaan in Itoobiya doonayso in ay xeebaha Soomaaliya saameyn ku yeelato, halka loogu talagalay in ciidankaasi ka howlgalaan ay tahay Soomaaliya, taasi oo uga dhigan bisad biyaha badda dhexdooda ugu soo gashay kalluun, ama wax ka dhigan dareenka ay kala qabaan laba bulsho oo cadow isku ah, itaal ahaana kala roon wakhtigan. Itoobiya waxay ku socotaa inay qabsato badda Soomaaliya, ayuu yahay welwelka ay Soomaalidu qabtaa. Suurtagal ma aha in 100 milyan oo bilaa bad ahi daawadaan 10 milyan oo haysta badda ugu dheer, ayuu yidhi aqoon-yahan ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bishii May ee sanadkan waxa uu sheegay in aanay Somaliland ka maqnaan karin ciidamada ilaalada badda cas ee la dhisaayo, la'aanteedna dhismaha ciidankaasi suurtagal noqon karin. Bila kadib Madaxweyne Biixi mar dalka Sacuudiga uu howlgal xajka ah ku tegey, waxa uu kulamo la xidhiidha arrimahaasi nabadgelyada badda cas kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan boqortooyada Sacuudiga. Somaliland waxa ay leedahay ciidan badda ah oo sanadihii lasoo dhaafay aad loo qalabeeyey, waxayna khubarada amniga baddu qabaan in ay muhiim tahay in dowladdu xoojiso dhismaha iyo horumarinta ciidankaasi oo bilowgii sanadkii 2013-kii xawliga tayeyntoodu bilaabmay, hase yeeshee taageerada ugu badan ka helay Midowga Yurub iyo xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo. Indhakuhaynta ciidamada badda Itoobiya samaynayso waa fariin Somaliland muhiim u ah, ayuu GNA u sheegay khabiirka ku takhasusay amniga iyo siyaasadda maamulka badaha. Waxaynu nahay dal ku filan ilaalinta nabadgelyada baddiisa haddii lasii kobciyo tayeynta ciidamada badda, ayuu sii raaciyey. Si kastaba haatee, loolanka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee caalamka ayaa ah arrin siyaabo badan u khuseynaya qaybo ka mida meelaha ugu istaraajisan gobolka oo muhiim u ah socodka ganacsiga caalamka. Sidaasoo ay tahay, iyadoo taasi maanka lagu hayo, ayaa tallaabada Itoobiya ay ku dhisanayso ciidamada badda lagu xidhiidhin karaa qorshaha ay wadamada gobolka oo dhammi ugu hamiyo diglaynayaan ka mid ahaanshihiisa ilaalayaasha badda cas, khaasatan meelaha istaraajiga ah oo uu ka mid yahay.
Qaarbaa qabriga galayo, qaarbaa bad lagu qubayey, qaarbaa qurbaha degayo, kharibaya dhaqankii.
Ummadeena kala qubata qalbiga uga ooyayo, xajiyo dhibta badanba kolba qaadan waaye.
Sida aadmiga kale ayaamadarisnahay, mise urura kala raaya aarsashaan ku maranay.
Hore iyo qabiil daraba qarankeeni baabiyo, naga dhigay qaxooti baxo quursadan adduunyada.
Calankeena dahabka iyo ciideena duuqaahe, inaan dirir ku aafaynoon isdilaama dowbaaye.
Waxaan la ooyayo ilmadu iga qubanaysaa, ikhtiyaar in loo diido la adoonsadanahay.
Dumarkiyo caruurtiiba la dareersanayayo, duniday baryayaane ma dareemi weydene.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay